Waxa weeye may xararanka agtiisa iyo waxa weeye iyo Qorilugud agtiisa Maygaagle iyo ninka sariinta ka dagaalamaya ka Xudun ka dagaalamaya waa isku mid. Marba meesha ciidanku wuxuu ku culus yahay in ciidanka loo kaxeeyaa la rabaa. Muhiimadda aan hadda ka rabnaana mushahar maaha, nin walba inaa jeebkiisu saaran yahay. Laba qodob baa laga rabaa meesha. Maamulkeena waxaa laga rabaa dib u daadejin, inuu maamulka daadejiyo oo sameeyo guddoomiye gobol, boolis, waxa weeye 30 30 ninoo boolisa, guddoomiye gobol, waxa weeye qaabka cashuurta loo daadejin lahaa, waxyaabaha inuu sameeyo systemka deegaamada gaarsiiya waa loo baahan yahay. Inaadeer anu ma arkin. Waxaa kaloo loo baahan yahay inuu ciidamada meel kastoo ay joogaan inuu soo kormeero wixii uu waxa weeye koob shaah haddaan loo shubin oo waxa weye ciidanka loo tago, lasoo khudbadeeyo oo lasoo baraarujiyo ciidanka, intaasaa ku filan. Wixii kale maaragtay dee rasaasa iyo qaab ee lagu dhiirigelin karana in la siiyaa loo baahan yahay. Marka inaadeer gaabintaas inaadeer way jirtaa. Anigu waan arkayay oo way ii muuqatay, laakiin dee dagaalo iyo howlahan faraha badan oo kale oo muuqday arkay. Midda labaad, warbaahinta qudheeda haddeer wafdiyaa inoo imaanayay, wafdi heer baarlamaana inoo timid oo dhowr iyo afartana. Waxaa inoo yimid wariyayaal fara badan baa inoo yimid, gidi Laascaanood quraa laga dhiga. Haddeer ummaddu dadkan haddeer aanu la dagaalamayno waxay yidhaaheen magaalada Laascaanood qura weeye nimankun meeshay maamulka la doonayaan. Qof kastoo yimaadana Laascaanood bu iska soo dubaa. Marka muhiimaddu waxay noqonaysaa dadkii hadalkay sheegayeen hadalkan inagu samaynayna isku midba ah, wixiiba Laascaanood kala laga dhigay. Deegaankeena in dadka la tuso afarta degmada barhka, magaalooyinka waaweyn ee kale, waxyaabahaasoo dhan in la tuso, wax la muujiyo oo deegaankii dadka la tuso baan anigu horta rabay. Madaxweynuhuna kormeeraan rabay. De kolley marka anigu haddeer dhaqaalo kale iyo waxyaabo kaloo maaragtay laisku riixriixayo dee meesha jiraana anigu ku tuhmi maayo, laakiin in adeer kormeer baan rabay, in adeer kormeer iyo dib u daadejin maamul baan anigu rabay in adeer ma garatay iyo
Inta hoos ka daawanaysa inta ag saaranba niyow.
Barnaamijka ka bixi.
Barnaamijkaaga saan u fahmay, waxaa weeye dee dagaal baa lagu jiraa. Dagaalkaasi wuxuu ka socdaa goobo badan. Waxay tahay dagaalka Buqdharkayn iyo dagaalka Mayagle ka socday isku xuquuq ma yihiin? Labada dagaal oo isku midna ma yihiin? Su-aashu waa taas. Haa weeye.
Sax.
Waa isku mid.
Waa inta ka hadlaya inadeer.
Waan la socdaa anigu meesha taakataaka waan la socdaa. Meesha soo joogta la yidhaahdo, waxaan leeyahay Mayagle la yidhaahdo, saddex dagaal baa ka dhacay. Kii koowaad maaha xataa, waa kii saddexaad. Mar keliya aanu maarag warfaafinta oo ka hadlayso halkaa dagaal baa ka dhacay.
Ilaa iyo 2011kiina uu ka socday. 11kiina ilaa 11kiina furin bay ahayd oo laysuma gudbin.
Haa, mar keliyana ma arag iyadoo warfaafintu leedahay halkaa Mayagle naga soo weerareen. Laakiin dagaaladaas talintay waan maqlayay. Hadda ka hor hataa waxaa dhacday in maxaabiist dagaalka kan ka horreeyay lagu qabto, la yidhi ha la sii daayo oo lasku howlahaas yar dhaceen. Ta meesha taalla waxaa weeye dhaliil way leeyihiin maamulku. Waxay ku leeyihiin dagaalka inay dee deegaankii leen SC weeye oo gobolkii Cayn, gobolka Cayn inay ka hadlaan bay ahayd. Taa way ku khaldan yihiin, dhaliishaana way qaadanayaan, waana loo siman yahay dee dagaalka ragga xagga ka dagaalamaya kuwa xaggan ka dagaalamayaba.
Salaam inaad salaan sare wanaagsan baan salaama.
Wacays uu inadeer ha dhamaystiro.
Waana ka baxaysaa, aad baan kuu salaamaya.
Mubaarig iyo Wacays baa siinaya dan waxa weeye barnaamijkan gelaya sida waayo waa maasta inadeer. Wacays uu sida dan waxa weeye Kenyawi ku sii
Horta inaadeer waa ku salaamayaa. Horta marka hore dhammaan ehelka halka ku jiran aad baan u salaamayaa. Nin dhowr jeer baan kuli soo qabo. Caawa dhan inaan kula hadlaan doonayay. Muhiimka meesha yaalla inaadeer waxa weeye horta maamulkeennu wixii uu ka gaabiye ee dadku bulshada u muuqata in laga hadlo la toosiyo, waxa weeye aniga ilama xuma. Meeshana waa meel farana, halkan Burqudharkayna waa faran, Meegalana waa faran. Labadaba in isku si ay u helaan saanada iyo hadalkaba waa ila muuqataa, waa muhiim. Laakiin niyow Darwiishow, in adeer hal qodob baan doonayaa inaan adiga ku idhaahdo. In adeer horta labadeenu horta dee Meegagleynu kasoo jeednaa in dadkuna kolley waxa weeyaanay dhulbahantanimada inugu kolley aniga iyo adigaba waxaan umaleyn aad aad iyo aad.
Sax, nin Wacays Waayo ku socon.
Ilaadeerow, muhiimku waxay ila tahay aniga oo ay iila muuqataa in aynu dhaliisheenna curdan baynu nahay. Kolley waxyaalo badan baa iska jira. Ciidan la sameeyey oo jilaha ka dagaalamaya ma jira. Waa dadkii isxilqaamay weligeedba dagaalamaya baa iska dagaalamaya, kala habeyn badani ma jirto. Dhaliisheenna inaynu social media ama publica Aynu hoos uga yara, ma garanaysaa, aynu kolley niman badan baa ama cadowgeena ha ahaada ama wax kale ahaatee ku farxaya. Marka innaga oo wixii jira ka wada hadlayno, istoosinayna, aan wixii dee kolley aan dumin ahayn aynu toosin xaaladeenu tahay, waxaa ila quman aniga inaynu xaaladda dejino oo caawaad kacsanayd aad xaaladda dejiso.
Okay.
Oo aynu
Soo nin adeerkii ma tihid?
Aad iyo aad.
Barnaamijkii mala socota horta?
Haa, ilaa caaw dhan waa ku jiray, waa soo qabaan kulahaa.
Barnaamijkaygu wuxuu ahaa wiilka jooga Boqodharkayn iyo wiilka jooga Meygagale sanadooda ha loo simo.
Aad iyo aad, waa fahmay. May, xaq baad u leedahay, xaq baad u leedahay, wax kalena kuma daadegayn.
Waana dhegeyso, 1000 jeer baan bareefad ka hadlay. Waxaa laygu jawaabay Meygaagle waxaa ka dagaalamaya qabiilo.
Waa garta.
Ragga waxa weeye shalay soo weerarayna waxay ahayd Ciise Muuse iyo Sacad Muuse iyo waxa weeye magaranaysaa Habar Yunis iyo Habar Jecel ahaayeen.
Waynu wada arkaynay, waana wada garananaa, waa inamadii raadee Gooja Cadde ka dagaalamaya, waynu wada garananaa all after magacyadooda wada garananaa.
Waa ragga Dagaalamayay. Ragga waxa weeye, dhegeyso, mid baa kuu sheegaya.
Aad iyo aad.
Halkaasaan isugu tagnay. Weliba Gadabiirsi baa ku jiray, haa, Guurayay saxay iyo Samaroon. Halkaa ninka saaran waa Deeq, waa Deeq Xabash. Wuxuu ka dagaalamay Kalshaalow ka dagaalamay, oo waa raggii Meygagala difaacay, oo waa raggii Goojacada difaacay. Saanadiisna xuquuquma leh. Yeeli maayo deniyow, anaa runta idiin sheegaya, xuquuqda haddaynaan wada helaynin, anigu lacagteeda waxaan ku bixinayaa in adeerkay.
May, hadal xun maaha. Muhiimku waxa weeye muhiimaddu waxay tahay hadalkaaguna ku suntan yahay. Caawa dhan waan ku dhegaysanayay, dad baa qabiil iyo wax soo gelgelinaya meesha. Qabiil kamaad hadlin, qabiil mar qura kamaad hadlin. Mana yaalla meesha. Maamulkuna dee adeer gacali waa la dhaliili karayaa, wixii xaq loogu leeyahayna waa la weydiin karayaa. Ee anigu waxaan ka hadlayaa in ma garanaysaa aynu ishaysano yaa koley aragtida qaar aragti gaaban baa u arkaya. Marka wixeenna caawa sida lay sheegaya ama wararku igu soo gaadhayana buu hodlay, dee ciidamadu waa joogaan, waana gaadheen. Ciidamo badan halkan laga diray waa gaadheen. Intaba mashruuc gaabiyey baa laga yaabaa.
Ciidamada meesha gaadhay waxaa ka baxa waynu sognahay, ka baxayn adeer.
Aad iyo aad.
Inagu waxaanu ka hadlaynaa maamulka SSC Khaatumo. Anigu ka hadli maayo reer Nugaalid, reer Hawdna ka hadli maayo.
Waan dareemayaa.
Garaad iyo Maxamuud Garaad iyo Baha Nugaaleedna ka hadli maayo.
Waa garta.
Hartina kala qaybin maayo, Harti waa mid iska badaa Faarax iyo Maxamuud. Waxaan rabaa gabadha Harti iyo wiilka Harti lacagta uy bixiso iyo rasaasta ay iibiso inuu wada gaadho Meygaagliya Boqodharkeen.
Mayo, in loo sinaado dhibka iyo dheeftaba waa soo dhaweynaynaa. Waa hadal laga hadli karo, waa hadal macquula, waa hadal aan ahayn, waxaan u malaynayaa dee aan positive ku jirin. Marka taasaan waa kula qaadanay adeer, waan ogol lahay, balse inay kasii korodho oo kolley dad badan baa iska soo fuulaya oo casaabaha kuu kicinaya, waxyaala badan inaad dhiiqaysato halkaa ma jeclin, run ahaantii ma jeclin. Marka topiga aad ka hadlayso waa kugu taageersanahay, waana topic macquula. Wax ka qabashadiisana waynu sugaynaa. Kolley baaqaasi dad badan waa dee gaaraya, kolley cabatikuna waa iska jiraayo, kolley tolku waa dee iyo maamuladiis, maamulkaaga nin waliba waa u cabanaya, waana dhaliilaya, waana la toosinaya. Marka waa hambalyeynana inaad hadalkaaga aad baa kuu salaamay inaad.
Mudigal sida Kenyawi hoos iga dega dhammaantii Kenya markuu hadlo.
Ilma adeeryaal, waxaan idiin sheegayaa nimanka tolkien ee marba dhinacaas kugu qaadaya, marba dhinaca wax ka soo sheegaya. Ani waxbaan u sheegayaa. Ani horta waxaan u sheegayaa Buuhoodle Lascaanood waa isku mid. Buuhoodle Lascaanood waa isku mid, ma garatay? Sida Lascaanood loo difaacayo in Buuhoodle loo wada difaaca. Ciidanka Buqdharkayn jooga iyo ciidanka Sariinta jooga waa inay Meegaaglan wada joogaan iyo Maskax Buqle. Saaniyadda labada meel lagu qaybinaya waa in Meegaaglana lagu qaybiyaa. Baabuurta isku dhafka ee labada meel jooga waa inay Meegaaglana joogtaa. Sidan Lascanood iyo Gooja Cadde iyo Maskax Buqle iyo meeshan la dhaho Sariinta iyo meeshan la dhaho Buqdharkeenba loo wada qaybiyo aan wada joogo waa in lala joogaa. Anoo Meegaala joogaba waxaan joogaa Buqdharkayn oo waxaan joogaa Sariinta oo baabuurteeda, saaniyadda, ciidankaygiiba joogaan. Saas ay tahayna waxaan u joogaa still dhulkaygaan difaacaya.
Raggii shalay Meegagala ku dhintay, raggii waxay ahaayeen Gooja Cadde ku dhaawacmay.
De waaba garanayaa baabuurtii Gooja, baabuurtii Buqdharkayn joogtay baa shalay joogtay Meegaagle.
Doraadna way ka difaacaysa. 3 maalin ka horna telefoonaa loo soo wada diray oo leeyahay warniyow saaniyad iyo system ha soo gaadho meesha. Meeshu waa furin, same like Buqdharkayn ha soo gaadho. Nina telefoon kama qaban, micnaha jawaab ma jirto, ma garatay? Anugu marka laba talaan soo jeedinaya. Wana horta reer Buuhodlow, cuqaal iyo oday iyo dhalinyaro, waxaan u sheegayaa inaynu meesheena difaacano Meegaagle sidan u difaacana Sarinta iyo meesha la dhaho Buqdharkayn. Waa isla meesheeni, laakiin awoodeenin hadda waa inaan isugu geynaa Meegaagle si aynu Qorilugud iyo wixii ka sheegaba u gaadhno oo u gubno. Annaga maatay carruur dambe ma rabo wax laga sheekeynaya wax, ma garatay? Second, waxaan rabaa inaan maamulka u sheego oo maamulow.
Arrinta Maxaa hadal Kenyawiyo intii hal nin la qaatay, laba nin baa la qaatay.
Laba nin baa la qabtay, dhegeyso, laba nin baa la qabtay, ninna waa la xidhay, ninna waa la dilay.
Nin dumar iyo carruur baa loo dhiibay. Kuwii aynu soo qabanayna waxaa la siinayaa caano iyo hilib baa la siinayaa.
11 nin baa Buqdharkayn lagu qabtay. 11-kii baa Lascaanood guri baa intii loo libisay Lascaanood la geeyey. Waxba ma qarsoona, wax walba waa cad yihiin. Laba nin baa waxay ku qabteen meesha la dhaho Meegaagle. Midna intay dileen bay carruur dumar u dhiibeen buu dhaheen garaaca dhagax.
Hadladay ku qabteen Meegagley qurur
Haa. Bay ku qabteen. Midna intay qabteen ba waxay ku dhaheen dhagax iyo budh la dhaca. Kii kalena waxay ku dhaheen reer baa taha reer labada de. Waxay caddaynaysaa meesha waxaa ku dagaalamaya niman Sarmaroon iyo niman laga keenay Gabile iyo Gaashaamo, ma garatay?
Innagu mayna soo qabanaya.
Ninna la dilayo, ninna la kaxaysanayo, halkaasay maraysaa. Innaguna intaynu qabanin libisanan waa u gudbinana Laascaanood. Horta midbaan reer Buuhood u sheegaya: maxbuus dambe oo wadada ka soo baxa oo Buuhood la yimaada inuusan ka baxayn dhanka Buuhoodle, ka soo gaadho inuu meydi dhaawac kusoo gaadho oo loo dhamaystiro.
Wallaahi Bilaahi tallaahi, intay Qorlugud geeyeen Shiinay Iimaani, intay Qorlugud geeyeen oo ay dhaheen Allah waa nin Bahanto Axmed Garaw Cigaanaan layaa, bay guska jareen naago oo xiniyaha jareen. Markaasaa raggii caano lay siinaya maanta, caano lay siinaya maanta haw.
War meeshan war Darwiishu mid kuu sheegaa, meeshan Buuhoodle, Buqdharkayn, meeshan la dhaho Meegaagle iyo meeshan la dhaho Qoorlugud, adeer macaan, inagaa difaaci jirna awl, haddana inagaa difaacana. That's it. Inagu waxaan u baahannahay, war maamulkaas soo maamul maaha. Ciidamo soo sarinta nagama joogan Buqdharkayn. Ciidamada saan u joogo in halkana la joogo, saaniyadda halka la geynayo in halkana la keenaa maamulkaas.
Waay, waa maastay. Hoos igu dega daba, anaa hadlaya. Hoos igu dega daba, hoos igu dega maa reebo, hoos igu dega, hoos igu dega maa reebo. Dega dhammaantiin, dega ma deji kare, dega.
Haye.
Dega.
Inaadeer, mid ma kugu darsadaa?
Ku darsanaada, deg.
Inaadeer, anigu gabadh inaadeer taaya baan ahay kowdhe. Inaadeer, ina ka daa qabiilada iyo waxaan.
Qabiilkeeda?
Beriga
Yaa soo hadal qaaday? Ii sheeg.
May, cidna ma soo hadal qaadin, dhegeyso.
Marka qabiilku muxuu yahay? Qabiilku markaa ma ii sheeg qabiilkan ka hadlay.
Waxaan kuu sheegayaa ka salinta ka dagaalamaya iyo ka Buuhoodle jooga.
Xuquuqdiisa ha la siiyaan leeyahay, qabiil kama hadlin.
Waan ogahay, waa sax.
Yaa haya oran qabiil baad ka hadlaysa.
laakiin ini ka badaayay arrintaas dad bay u taalaa.
Adaa qabiil kugu safraysan yahay. Aniga ma kama hadlin qabiil anigu, inaadeer.
Okay.
Kama hadlin, adeer. Waaye, ka baxa haddaba, ka baxa, ka baxa.